Galmudug dhisideedu waxay ahayd muddo hadda 2 sano iyo bar meelaha laga joogo. Marka muddo 3 sano hadda laga joogo ka hor markii dhismaheeda la gaaraa, waxaa ka bilowday maaragtay khilaaf udhexeeya maamulka Ahlusunna iyo maaragtay dhisidii Galmudug. Arrinta ayada ahayd marka oo muddo soo jeedinaysay, dhowr jeer oo horena laga heshiiyey oo marar badan wax laga gaargaaray, laakiin haddana mar walba dib u kala guranaysay ayaa waa la socotaa. Hadda labadii sano u dambeysay oo iyo barkii u dambeeyey oo Galmudug jirtay, Dhuusamareebna Ahlusunna joogtay. Marka waxaa jiray kala qabnaan. Marka arrimahaas in laga hadlo oo maaragtay wax la iska dhaho oo arrimahaas la isaga yimaado oo dadku iswareystaan oo si dhaba maaragtay wixii hal loo gaari karo laga gaaro ayaan maaragtay meesha codin.
Marka ma isi soo hor fadhiisateen weli labadiina dhinac ee maamulka Galmudug iyo midka Ahlu Sunna?
Ha, sida dhabta ah waa issoo hor fadhiisana, waana isla joognaa, isku meel aan deganahay dhammaanteen. Waana maaragtay saakana shirka wuu furmay, waana looda joogay. Marka haddana wuu socdaa. Marka waxaa socda maaragtay tababaradii oo dib heshiisiinta iyo maaragtay iyo sidii maaragtay nabadda u gaari lahaa iyo arrimahaas diyaar technical oo kooxaha ka qaybgalaya. Annaga madaxdaana maaragtay muxuu bagsida unahay, hawshana maaragtay si fiican ay u socotaa.
Maxaa laga fili karaa oo natiijo ah marka dadka ku dhegaysanaya ee reer Galmudug iyo guud ahaan ee Soomaalidaba maxaad u sheegi kartaa oo laga filan karaa in ay ka soo baxaan shirkan maanta idiin furmay?
Runtii shirka waxaa kasoo baxaya wax fiican, waayo waxaa ka muuqda niyad wanaag, waxaa ka muuqda maaragtay horsocod, waxaa ka muuqda maaragtay in maamulada Soomaaliya ka jiro federaalka taa la socotaba intooda badan waa is haystaan. Galmudugna maaragtay inay isqabsato oo hal meel maaragtay kasoo jeesato oo muxuu ahaa kala fikir duwanaanshaha ka jiro maaragtay maamulka Cadaado iyo kan Dhuusmareeb iyo waxaas oo dhan in laga baxo oo maaragtay muxuu ahaa hal maamul la noqdo, la midoobo, waxaasa kasoo baxaysa. Kulleyba maaragtay halkan ma aha meesha lagu dhamaystiri doono, laakiin waxaa imaan doona isafgaradaba maaragtay wixii laisku afgartay iyo wixii maaragtay laga wada hadlana waxaan geyn doonaa dalkeena iyo dowladeena u geyn doonaa. Maaragtay halkaas waxaa kasoo bixi doona wanaag fiicanaa kasoo bixi doona insha Allah.
Maxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee ilaa iyo hadda hortaagnaa in labadaasi dhinac ay wada hadlaan islamarkaana ay isku keenaan labadaasi dhinac ee Galmudug?
Runtii dhibka ugu weyn oo ka dhex jiro wuxuu ahaa hadii kala fikir duwanaanshahaasa la socotaba. Haddana saako shirka furmay, hadda maaragtay waxaa laga wada hadlayaa wixii ku kala maqan labada kooxood si oo maaragtay wixii loo kala fikir duwan yahayna maaragtay si fiican looga doodo. Kadibna waxaa ka imaan doona maaragtay fikir fiican. Waxaad garan kartaa in maaragtay kala duwanaansho badan ay jirtay, laakiin ay soo gaartay maanta biseel heer fiican, kaas oo maaragtay ah in la soo gaarsiiyo in lasula yimid maaragtay guul fiican la rajeynayo.
Dadka Soomaaliyeed waxay la socdeen in buuq uu ka taagnaa gudaha maamulka Galmudug lafahaantiisa. Haddana waxaa muuqata in aad wada socotaan oo aad dhinac ka soo wada jeedaan oo aad la xaajoonaysaan maamulka Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb fadhiya. Waxaa la isweydiin karaa adinka buuqii gudihiina ka taagnaa halkuu ku dambeeyey, ma la xaliyey? Xaaladuse hadda halkee bay maraysaa?
Runtii waa sax waaye, arrintaas way jirtay. Galmudug waa ruuxeeda waxaa ka taagnaa problem oo kala fikir duwanaanshaheeda horta arrinta ahayd, oo haddii waxa oo madaxda Galmudug siyaasiyiintooda iyo hay-adahooda maaragtay xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo maaragtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo wax udhexeeyay ahayd. Arrinta ayada ahayd maaragtay muddo hadda dhowr 20 casho laga joogo ka hor aan Cadaado kasoo tagnay, Xamar aan iskula nimid, dowladda federaalka iyo dad kale oo muxsiniina maaragtay oo badan arrinta soo dhexgalay. Runtiina waa lagu guuleystay inta badneyd, khilaafkiina waa la dhameeyey. Inta dhimanna waxaan rajeyneynaa maaragtay in sida ugu dhaqsaasa u dhamaan doonto, laakiin hadda maaragtay waxaa ujeedaa in Galmudug hal dhinac tahay, muxuu ahaa haddana maaragtay dhinaca kalena ay la heshiinayso. Marka waxaan rabnaa annagoo hal dhinac ayna dhinaca kale la heshiino, wixii dhan ay dhamaadaan, Galmudugna hore u socoto, meeshaasna ay kasoo baxdo horumar fiican.
Waxaan u fahmay buuqi waa la dhameeyey baa tiri in Xaaf uu yahay hadda madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug, adiguna aad tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi.
Waa si sax waaye, Xaaf waa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, anigana waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Arrintaasna waa la dhameeyey insha Allah. Wixii dhiman ama qofki wax tabanayana waa la dhameyn doonaa. Haddana maarata
Ugu
waa dhamaa.
Ugu dambeyntii, shirkan maanta Jabuuti idinkaga furmay goormaa laga yaabaa inuu soo gabagaboobo?
Shirkan wuxuu socon doonaa 3 maalin oo maanta ka bilaabanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Isniina. Waxaan rajeynaya ilaa Khamiista inuu dhammaan doono insha Allah. Waxaana kasoo bixi doonaa wax wanaagsan oo ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed dan.